Ilmihii igu soo wareeji. Familkiisa waa isku wada mid, ilmihii laga rabaa bis. Waxaa muslimka Ilaahay dariska waxa iga soo qaado aan siisa jira. Ku xumeyn waaye ilmaha in saan ugu wareejiyo loo rabaa.
Xafse Axmed Canshuur waa hooyo haysata shan caruur ah, lana dhibaatoonaysa korinta caruurteeda oo aysan u haynin wax dhaqaale ah. Waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsatay inay shaqo abuur u sameeyaan amba wixii ay ka caawin karaan ka caawiyaan ama si kale uga qayb qaataan korinta caruurteeda.
Magacayga waa Xafse Axmed Canshuur. Waxaan ku suganahay magaalada Ceelasha. Waxa ay haysataa arrin yar oo duruuf ah. Lix cunug aan haystaa, waxna ma u awoodo. Aabahoodna waa kala tagnay. Waxaan rabaa muslimiinta walaalahey, waxaa weydiisanayaa in waxay iga waxaysan yihiin inay i siiyaan. 11 jir waa oo maanta biil oo waa ku filan yihiin oo meel ka soo saaraa la dhahaya ma jirto. Ilmihii igu soo wareeji. Maana waxaa niyadeeda kusan tahay inaa ilmahayga haysto. Familkiisa waa isku wada mid, ilmihii laga rabaa bis. Waxaa muslimka Ilaahay dariska waxa iga soo qaado aan siisa jira ee hadda dhow u bilaababa. Bisha hadda dhammaanaysa dabayaaqadeeda oo wax yar u bilaabay. 4 biloodan kala maqana. Ma waxaan hadda u wacday aan u baahanahay waxaan ku shaqaysto aan rabaa iyo waxaan noloshooda aan ku maareeyo. Waxaan hadda aan u awoodo ma jirto. Muslimkaas walaalayahan wax weydiisanaya. Asaga wuu shaqaystaa, bakaaro ka shaqaystaa. Ku xumeyn waaye ilmaha in saan ugu wareejiyo loo rabaa. Waxaan ka codsanayaa waxaa ilmihii ku maareystay nolosheeda iyo waxaan ku shaqaysto inay siiyaan. Nambarkayga waa 5274766. Magacaygana waa Xafse Axmed Canshuur.
Iqra Faarax Xuseen, Cusub TV, magaalada Muqdisho.